Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar deg dega oo naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaasi oo la sheegayo in lagu xidhay fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Runtiina aada wada garanaysaan marka aan magaciisa sheegno, waa Khadar Ibraahim Keyow oo maaragtay Khadar Keyow ku magac dheer. Dabcan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xadhigga fanaankaasi da-da yar ee Soomaaliyeed oo runtii Geeska Afrika Soomaalida ku nool ee runtii aada dhexdeeda caan uga iyo wadamada kale ee adduunka Soomaalida ku noolba. Dabcan fankiisana ay aada u xiiseeyaan in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada da-yarta ee Soomaaliyeed. Soo dhawow Ilka Casow, maxaan xog ka haynaa xadhigga Khadar Keyow?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayna, habeen wanaagsan baan leenahay. Muuqaaladii maalinta la duubay dabcan waa ay horeeyeen oo hordhac bay ahaan, daawadayaasha way daawadeen.
Aad iyo aad.
Laakiin muuqaalkan xilli habeena.
Ma habeen baan duubayna?
Haa, xilli habeenaha. Marka laakiin dadka qaar oo hadda waxaa laga yaabaa muuqaalka daawan doona inay noqoto Maalin.
Ay subax u tahay.
Hadda aan duubayno dad bay waxa weye maalin u tahay.
Aad iyo aad.
Kuwa waa soo beriya, kuwa laga yaaba inay duhur joogaan.
Laakiin markaan Africa la hadlayno,
Laakiin marka Africa la hadlayno hadda sidan habeen baan wanaagsan baan dhahaynaa.
habeen wanaagsan baan
Habeen baan la hadlaynaa. Waxaa jira wararkaasi deg dega inaga soo gaaraya dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, oo sheegaya in wiilkaasi Soomaaliyeed ee fanaanka ee Khadar Keyow la dhaho lagu xiray magaalada Addis Ababa. Maalmihii u dambeeyay dabcan sida ay wararku sheegayaan waxa uu ku sugnaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shalay buu dabcan gaaray magaalada Addis Ababa. Qofka dabcan markii uu dal tago oo uu ajnabi yahay
Dalaan dalkiisa
ama markii dee dalkiisa xitaa uu tago oo dalka kasoo laabto, marka uu meesha garoonka tago immigrationka, waxaa weeye qofka waxaa lagu dhufanayaa fiisaha dalku galidda Markuu galayo.
ku maraa Entry. Entryga.
Markuu baxayana qofka waxaa lagu dhuftaa Markuu bixitaanka waa lagu dhufanaya, qofku wuu baxaya.
Exitka.
Marka waxaa uu tagay meeshii markii uu Addis Ababa garoonka ka degay, meeshii lagu dhufanaya fiisaha dalku galka. Sida aan jeclahayna kolley wuxuu watoon baasaboorka Soomaaliya, maadaama nin Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogay oo ku noolaa uu ahaa.
ka yimid
Meeshaas baa dabcan sidaan xogta ku helayno ay sirdoonka Etoobiya ay ku qabteen ama maaragtay laamaha amniga ee halkaasi joogay. Ilaa iyo hadda cid xog rasmi ah ka haysta ma jirto wax lagu xidhay ee lagu qabsaday. Laakiin meesha lagu qabtay waxay ahayd immigrationka ama garoonka oo ahayd halkii fiisaha dalgalka loogu dhufan lahaa.
Arrivalkii.
Kadib baaritaano la mariyey, adi xabsi ka mid ah xabsiyada magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya yaa loo diray. Sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo hadda xog rasmi oo kasoo baxday waxa lagu xiray ee lagu haysto ma jirto, laakiin xabsi buu ku jiraa wiilkaas Soomaaliyeed ee fanaanka ahaa ee Khadar Keyow la dhaho. Kolley waxaan filayaa ilaa berri iyo maaragtay niska hore ama niska dambe ama habeen dambe, waxaan filayaa un ay soo bixi doonaan wararka rasmiga ah ee sababta loo xiray.
Waayahay.
Waxaa laga yaabaa qofka markii la xiro kadib baaritaan baa lagu sameeyaa. Baaritaankaasi kadib haddii qofka dee khalad lagu qabtay oo uusan dembi gelin, waxaa laga yaabaa in lasii daayo. Haddii qofka dembi lagu helo, waxaa laga yaabaa sida shuruucda caalamiga ah qofka 24 saac gudahood in maxkamad lasoo keeno, la keeno, si qofkaasi waxaa loo haysta eedaha ama dembiha loogu soo ogo.
in maxkamad
Marka waxaan filayaa un haddii wax maaragtay la taaban karo oo dembiga loo haysto in maxkamad la keeni doono, warna laga heli doono.
Waayahay. Socdaalkiisa uu ku tegay magaalada Addis Ababa wax xog ahoo ilaa hadda laga hayo ma jirtaa?
Sababta macnaha?
Sababta uu tegay macnaha.
Kolley dee fanaaniintu markay safraan inta badan waxay u tagaan waa in howlaha fanka
ay meelaha ku qabtaan.
iyo in Showyo iyo maaragtay ku qabtaan. Kolley berri waa sanad cusub, caawana iska dambe saacadda isbedelaysa oo sanad cusub 2020-ka ayaa bilaabanaysa. Inkastoona xog rasmi aana weli ka helin, laakiin waxaa laga yaabaa in sanadka cusub iyo show uu lahaa Addis Ababa aad ku qabatid, maadaama inta badan fanaaniinta ay showyo ay heeso kusoo bandhigayaan ay ku qabtaan magaalooyin kala duwan ee markaasi kolba ay joogaan sanadka cusub iyo maaragtay ciidaha oo kaleete.
uu lahaa Addis Ababa
Marka inkastoona si rasmi hadda aan weli loo shaacin, laakiin waxay og tahay in show sanadka cusub halkaasi ku qaban lahaa.
uu halkaas ku
Marka dee Itoobiyana waa Dal qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin, dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay ku nool yihiin. Isaguna wiil Soomaaliyeed buu ahaa oo Muslim ahaa. Marka waxaan filaynaa, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kasoo daayo gacanta Etoobiya wiilkaasi Soomaaliyeed.
Waayahay, maxaad is leedahay way noqon kartaa nin kasoo duulay garoon caalami ah oo dabcan garoonka magaalada Hargeysa oo garoon kaloo caalami oo garoonka Addis Ababa kasoo degay, dabcan sharciga uu kusoo duulayna hadduu khalad yahay ama khalad jiro, aan isleeyahay waxaa lagu qaban lahaa garoonka uu kasoo dhoofayay, inkastoo uu wadankiisii ahaa. Haddana Addis Ababa marka uu tago khaladka ama sharcigiisa kasoo bixi kara, haddii ay noqon karta arrintu arrin sharci, maxay noqon kartaa baad is leedahay?
Wallahi Nuur, aad mahadsan tahay. Kolley dal kasta sharci buu leeyahay iyo maaragtay nidaam iyo shuruuc u gooniyaha buu leeyahay. Dalku galka iyo dalku gabaxna kolleyba shuruuc u taalla ayuu leeyahay, kuwaasi oo qofka loola tacaamulo ama loola dhaqmayo. Marka dee hadda ma saadaalin karo kolley waxa ay tahay sababta rasmiga ee isaga maaragtay loo aaneynayo ee xarigiisa sababta uu ahaa. Welina Etoobiya dhankeeda wax faahfaahin rasmi ah oo sababta loo xiray ah lagama hayo. Marka ugu horeysa dee Etoobiya ay ka hadsho ama isaga maxkamad la keeno ama dadka Soomaaliyada halkaasi ku sugan ee ka agdhow hadda xogtan soo gudbiyey laga helo xog ku aadan qaabka loo xiray, baa la ogaan karaa sababta rasmiga ka dambeysa in maaragtay isaga la qabto, khaladka inuu isagu leeyahay. Laba mid waa dhici kartaa: in dee khaladka isagu uu leeyahay oo ay laamaha Etoobiya ee garoonka ku sugnaa, gaar ahaan immigrationka ama laanta socdaalka, in ay u qabteen khalad isaga dhankiisa aha, ama baasaboor ka ahaado ama su-aal la weydiiyo isaga uu isdabamariyey Ha noqoto.
Ha noqoto.
Midna way dhici kartaa qofka in qaab khaldan intii loo maleeyo dee in qofkan wax ka khaldan yihiin, qaab khaldan loo qabtay, kadibna markii baaritaano lagu sameeyo qofkaasi la ogaado in khalad lagu hayay. Labadaaba way dhici kartaa in lagu qabtay. Marra khaladka isaga waa yeelan karaa, marra Etoobiya oo maaragtay laanta socdaalka oo markaasi qabatay khaladka waa yeelan kartaa. Laakiin intaa ka hor kolley saadaasha ma saadaalin karo waxa lagu hayo, balse waan ogaan doonaa kolleyba berri. Waxaan filayaa in faahfaahino rasmi aha ama faahfaahino hordhaca inay soo bixi doonaan oo ku aadan sababta loo xiray iyo maaragtay dembiga ama maaragtay waxa lagu haysto waxa uu yahay.
Ay ka soo bixi
Marka waxaan rajeynaya Ilaahay uu kasoo daayo uun, maadaama dee Etoobiya dabcan aysan wax ixsaan oo fara badan Soomaalida ay ka dhexaynin.
Aysan Aad iyo aad.
Isaguna waa fanaan, dee kolley nin xerow ah oo kutubo siday maahan.
Aad iyo aad.
Ninka xerowga maogtahay waa Alqaacida la dhihi karaa oo lagu eedeyn karaa, laakiin nin iska heesa meelaha waxaan u malayn inaan wax badan Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Heesihiisa YouTube ka buuxaan oo la arkayo.
Marka waxaa un laga yaabaa uun arrimo maarata dhanka socdaalka Inay jiraan baa laga yaabaa.
inay jiraan. Waa hagaag. Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan ka hadlayay xadhigga magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya loogu geystay fanaanka Soomaaliyeed ee da-da yar ee lagu magacaabo Khadar Ibraahim ama Khadar Keyow, kaas oo wararka naga soo gaarhaya magaalada caasimadda ee dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa ay kusoo waramayaan in lagu qabtay shalay magaalada Addis Ababa, gaar ahaana garoonka Bole International Airport ee magaaladaasi Addis Ababa, kadib mar uu socdaal halkaasi ku gaadhay kana yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo kasoo duulay garoonka Cigaal International Airport ee magaaladaasi Hargeysa. Dabcan xadhigiisa faahfaahin badan kama hayno, laakiin waxa uu naloo xaqiijiyey ama aan xaqiijin karaa in fanaanku xalay uu ku xidhnaa xabsi ku yaala airportka gudihiisa, isla markaasina dabcan caawana uu ku xidhan yahay xabsi kale oo magaaladaasi Addis Ababa ku yaala. Berri ayaan isugu soo noqon doonaa wixii kasoo kordha warka fanaankaasi, waxaana u rajaynaynaa Ilaahay idamkii in uu kasoo baxo, cadaaladna uu heli doono fanaankaas Soomaaliyeed ee ku xidhan wadanka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.
Ciidamada ammaanka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa habeennimadii xalay waxa ay howlgalkan ku soo ururiyeen 80 kabar oo ay noloshoodu ku tiirsanayd danyar ku ganacsan jirtay hareeraha waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo ah halka lagu soo ururshay kabaradan, ayaa sheegay in howlgalkan ay ciidamadu ku soo urursheen 80 kabar, waxaana uu ku sababeeyey in looga gol leeyahay bannaynta Wadooyinka laamiga ah ee dhex mara magaalada Boosaaso iyo in aysan dhicin in qof kasta oo magaalada soo gala uu ganacsi hore ka bilaabo isagoon isdiiwaangelin.
Waxaa la soo ururiyey ilaa kabaro ama gaarigacanno, hadba qofba suu yaqaano, gaaraya ilaa 80 iyo dhowr gaarigacan. Muddo sannad ilaa 2 sano ba waxaa la wada digniin ah inay dadweynuhu iskaga guuraan laamiyada, in laamiyada la banneeyo. Haatan marka maadaama halkan la isugu keenay, tallaabada ku xigta waxay noqon doontaa qof walba oo dadkan ka mida gooba ganacsatada yaryarka goobahan ku ganacsanaya. Stepka koowaad ee dowladda hoose samaynaysa waxa qof walba waa la diiwaan gelinayaa, sida hadda halka inay ka muuqata. Magaciisa oo saddexan baa la qorayaa, goobta uu ku ganacsanayay baa la qorayaa, waxaa laga qaadayaa sawir baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa gacmaha finger printerkii baa laga qaadayaa. Kadibna waxa weye data loo samaynayaa. Waxa weye waxaan rajaynaynaa sidoo dhaqsaha badan inaannu meel u locate garayno, meeshaa qofka loo la geeyana inuu goobtaa qofka ku ganacsado. Waxaan rabnaa in laga guuro nidaamkii hore ahaa qof kabar wata oo magaalada iska soo gelaya oo ganacsi hore ka bilaabaya.
Qaar ka mid a dadkii iska lahaa hantida ay ciidamada ammaanku habeennimadii xalay u daabuleen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa VOA u sheegay in goobahoodii ganacsi ay ciidamadu ka qaadeen halkii ay ku ogaayeen, iyagoo aan wax digniina la siin.
Waxaanu nahay dadkii shacabka ah xalaytoo laga soo gurtay miisaskoodii. Intee reerood baa laga biili jiray waxaa saa loo daadinayo. Anigaa ka mid a dadka miisleyda ah, wax digniino ah qabayna ma jiro. Haddii la ii sheegana meesha waa ka qaadi lahaa, saa sababtoo ah waddada digniintaan raaci lahaa anugu. Wax la ii soo sheegay iyo wax tilmaanoo la bixiyo midna ma jirto. Maalin dheeri waxaa laiga qaadaa 6000 oo shilin. Haddii aan khalad sameeyena waa dembigeedaaba laygu qaadaa. Maxaa canshuurta u qaadi weyda baa la yidhahdaa. Miiskaygaba in dhibaato horle buu cagaha la galaa. Marka ayadoo canshuur layga qaadaya haddii saa laga dhibaateeyo, raalli kama noqon karno, mana yeelayno.
Waa Farxiyo Maxamuud Qacale Cali. Wax yaroo gaari gacanaan laami wadiin meel boos la taagnaa, meel adag buu iigu noogu wada jiray. Qofkii waxaanu alla kulannay waxaba yaraatee qadarin iyo qiimaa oo nalagula kacay ma jirto. Haddii aanu cabashadii la geynana wax saa nalooma eegin, in meesha dad maraya in dugaag marayo nalama kala eegin. Haddana hanjabaad iyo qoryana lagu taagtaagaaba naloogu sii daray. Waxaanu ka codsanaynaa duqa magaalada iyo badho saabka iyo caalamka iyo ummadda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa in annaga in hoos naloo eego. Canshuur baa nalaga qaadaa. Waxaan ka biilaa lix ciyaal aan dhalay iyo kuwo agoon iyo rajaa oo Ilaahay dartii aan u kaalmeeyo oo aan iskoolka ka bixiyo, waxbarashada ka bixiyo, aradbil iyo anfeecigoodaba aan anugu aan dabaano qaaday. Ilaahay weyna waaxidka aan isu baraxay ayaan ka biilaa. Maanta haddaan magaalada ku soo dayo, iskoolkii laiga soo eriyo oo dugsigii laga soo eriyo, dee magaaladan ku soo daynaya. Berrina wax kalay samaynaya. Waa rag 18 jiro, 16 jiro, 15 jiro weeye.
Aniga magacaygu Xaashi Xasan Axmed weeye. Gaarigacnadii xalay baa lasoo guray. Haddii lasoo gurayna wax in maalinimo dadka loo yimaado ee dadkan dad masaakiinaba gaarigacnada iskale oo dumar iyo rag iskugu jira. Midda kale, gaarigacnada lasoo guray waxaa iskugu jira xitaa kuwa gudaha laga soo qaaday baa jira, waddaba aan oolinba. Maxaa laga reebay marka kuwa gudaha yaallay? Kuwa waxaa jiray badan oo aan gudaha ku jiray ee lanooma sheegin. Haddii wax la qaadayna waxaa fiicneed annagoo joogno oo taagan in alaabteeda lasoo qaado. Maya, nin kasta gaarigiisa waa yaqaanaa, calaamad buu leeyahay, nin kasta furihiisii buu haystaa, lambarkii akoonka waxay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay markii la qaadaya mas-uuliyad daraa ka dhacday in gaarigacanadii la iska qaaday iyagoo furan, dabeetana laba gaarigacanoo furan garhka la isku geliyey.
Tiro badan oo ka mid ah ganacsatada danyarta ah ee ciidamadu ay habeennimadii xalay goobahooda ganacsi ay geeyeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa dib loogu celiyey kadib markii la diiwaan geliyey. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay waxa ay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Boosaaso ay ka soo qaqabteen dad badan oo ay saldhigyada u taxaabeen. Laamaha ammaanku warbaahinta kalama aysan hadlin sababta dhabta ah ee dadkan loo qabtay. Hase ahaatee, sarkaal ka tirsan ciidamada booliska gobolka Bari oo magaciisa ka gaabsaday ayaa VOA u sheegay in dadkan ay uga shakiyeen ammaan darro, qaar ka mid ahna la sii daayey kadib markii wax lagu waayey, halka kuwo kalena uu sheegay in baaritaankoodu uu weli socdo.